Degdeg ah, dagaal toos ah oo weli ka socda degmada Dayniile, waxaana ku dagaalamaya ciidamada dowladda iyo beesha Mursade. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada halka is hor fadhiyaan xilligan oo haweennimo xitaa laisla soo gaaray, ciidamadii dowladda oo hub laga qabsaday, gawaari iyo sidoo kale askar noolnool ah. Welina waxaad moodaa dadkii shacabka ahaa in markan ay gebi ahaanba ka barakaceen. Ciidankii dowladdana waxaad moodaaba in ay gaboodfallo geysteen oo dad shacab ah ay markaa la dhaceen qoriga baadkiisa. Waxaana Dayniile laga diiwaan geliyey dhacdooyin aan hore loo arag, bili-aadamnimadana ka baxsan. Sidoo kalena ciidamo Badbaado Qaran ayaa durbaba gaaray halkaas oo la sheegay in ay gurmad siiyeen dadka deegaanka oo dhulkooda difaacanayay. Xildhibaan Jacfar ayaana wararku sheegayaan in caawa uu halkaas ku hoyanayo. Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho soo gaara ayaa maalinta Britoole la filayaa in uu Dayniile gaaro. Waxaana moodaa kacdoonkii dagaalkii Badbaado Qaran markan Dayniile ayuu ka bilowday. Jabka iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka dhacay Dayniile ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena Boosaaso warar kala duwan ayaa sheegaya in maantadan uu dagaal halkaas ka dhacay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidanka Puntland, iyada oo wararku ay sheegayaan in weli ciidanka dowladdu ay fadhiisin ku leeyihiin halkii ay hore fadhiisinka ku lahaayeen oo ay ciidanka Puntland ku weerareen. Warar kala duwanna ayaa sheegaya in ciidamo dheeri ah oo Puntland ah ay halkaas kasoo dhaqaaqeen. Ku dhowaad ciidankii ugu badnaa oo Puntland ayaana u goostay dhanka ciidanka dowladda, taas oo ka dhigan in Saciid Cabdulaahi Deni waayihiisa Puntland uu soo idlaanayo. Sidoo kalena warar ayaa sheegaya in Saciid Deni socdaalkiisii dhulka uu baaqday. Warar ayaana sheegaya in uu markan dhanka cirka ah ku tegi doono Boosaaso. Ciidamadii calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Colombiya iyaguna banaanka ayay usoo baxeen, dagaalka ayayna saaka qayb ka ahaayeen. Waxaan kula wadaagayaa dhammaan xogaha iyo dhacdooyinka Boosaaso ilaa imika ka taagan. Dhammaan muuqaalkan ayaynu ku dul istaagi doonaaye daawadee soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, haddii aadan rukumo rukumo oo subscribe noo saar. Waagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba maantadan wax aan hore loo arag ayaa ka dhacay. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidanka boliis militaro iyo ciidamo boliis ah, ayaa waahiirkii ku waabariistay warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in dadka deegaanka dhulkooda laga barakicinayay. Balse waxaad moodaa dadka deegaanka waa horeba kasii diyaar garoobay, iyaguse hubkooda ayay hore u qaateen, waxayna dhowr jeer sheegeen inay halkaas ku dagaalami doonaan oo ay dhiigooda daadin doonaan oo aysan aqbalin dhul waa ay lahaayeen oo aysan si sahlan lagu qaadanayn. Ganacsato dowladda soo dhex maraysana ayay sheegeen in iyagu ay doonayaan. Sida muuqato, shacabkii oo waahiirkiiba isdiyaariyey iyo ciidamada dowladda oo aada moodaba in ay cagaf cagaftooda hore usoo qaxdeen, durbaba in laisgalay dagaalka oo in muddo ah socdo dabadeed, ciidamada dowladdu waxaad moodaba in ay ugu soo talageleen in ay dagaalamaan, sababtoo oo waxay filayeen dad shacab inay halkaas joogaan, ugu yaraan in ay bud uun isticmaalayaan. Balse rasaastii markii ay maqleen ciidamada, xitaa waxay ka carareen gawaaridoodii dagaalka oo dadka shacabka gacanta u galay. Waxaad moodaaba isla qoryihii dowladda ciidankoodii ayay mar kale shacabka kula dagaalameen. Ilaa iyo caawa aan kula hadlayo ayuu soo gaaray dagaalka. Weli waxaa is hor fadhiya ciidamada dowladda, shacabkii halkaas ayaa rasaas la dhacaya. Galabkan waxa dhacay waxay ahaayeen wax aan hore loo arag. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya in gurmad ciidanka beesha Mursade uu soo gaaray. Xildhibaan Jacfar ayaana caawa halkaas ku hoyanaya, isagoo sheegay in dadkiisa deegaanka uu difaacanayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka socday kacdoon dowladda ka dhan ah, muddaxileedkeeda sii idlaanayo. Ciidamo iyo sidoo kale Badbaado Qaran durbaba Dayniile ayay caawa ku ibi furatay. Waxaana moodaaba in markan mucaaradkii udel ay xoogga saarayaan. Xasan Cali Kheyre ayaa isla galabkan si deg deg ah Muqdisho u yimid, waxaana la filayaa waayiirka Britole in uu halkaas gaaro, iyada oo u muuqato in gebi ahaanba mucaaradkii iyo gaar ahaan beeshii Mursade inay u arkaan in ay iyagu dhulkooda difaacdaan. Waxay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqtiga ka lamaaday, dowlad waqtigeeda ka idlaadana dekreeto iyo dhul ay bixi karto haba yaraatee ma jirto, waana sababta ay beesha Mursade u daliisanayso. Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Jacfar ayaana moodaa door weyn inay qaadanayaan bilowga Badbaado Qaran.
Dayniile ayuu markan ka iba furnay, waxaana moodaa ciidamo kale oo dheeri ah oo beesha Murursade in ay furimaha soo banaynayaan, waxaana haddii uu dagaalka dowladda kusii dheeraado laga cabsi qabaa in xaaladdu ay weji kala yeelato. Balse caawa ayay dowladdu doonaysaa ciidamo dheeri ayaa halkaas la geeyay si loo soo afjaro. Saacad walba wixii soo kordha muuqaaladeena xige ayaanu halkan kugu baahin doonaa, iyada oo uu dadkii shacabka ah wiileytoole ay ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Shacabkii hooyooyinka caruurtu waa hore ayay ka barakaceen, balse dhalintii iyo dadkii dagaalami karay ayaa ku haray. Ciidamo dheeri ah oo xildhibaan Jacfarna caawa waralliska ayuu ku hoyanaya, waxayna taagan yihiin dhulkeena dhiig aynu u daadinaynaa. Dowladdu halkaas waxaad moodaa waana dhulkii ugu horeeyey oo sidaas lagu dagaalamo, inkastoo tarabuunka lagu dagaalamay, balse waxaad moodaa dagaalka inuu ka duwan yahay oo askarta iyo sidoo kale hub iyo gabaari dowladda laga qabsaday, taas oo ka dhigan in dagaalkan uuba waa kale u baahan yahay oo britole la arki doono sida dowladdu ay ula dhaqanto, iyadoo oo dhanka kale waanwaan ay socoto. Balse xildhibaan Jacfar oo caawa halkaas gilbaha aastay ayaa moodaa in uusan si sahlan kusoo bixinin. Laba mid in dhulka la dhaafo waddo aan ahaynin in aysan aqbalayn, waanwaan kale ma jirto ayaa la leeyahay, taas oo ka dhigan in ciidamadu ay gebi ahaanba dowladdu ay halkaas u dirtay dib kala laaban doonaan, sheekada dhulka warlaliskana ee halkaas kusoo gabagaboon doonto. Bilaawgii Badbaada Qaran halkaas ayuu caawa ka iba furnay. Haddaa intaa kaga tallaabna markan Boosaaso, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo boor kontaroolka kala beer ku sugnaa shalaytoole ayay la wareegeen. Ciidamo markaa Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaatay ee daraawiista ayaa weerar ku qaaday, iyada oo socdaalkii Qardho ilaa iyo Boosaaso Siciid Deni doonayay gebi ahaanba inuu baaqday. Garooba ayuuna dib ugu laabtay Siciid Deni, sababtoo ah ciidamadu kala beer waa bar kontaroolka ugu muhiimsan ee laga soo galo magaalada Boosaaso. 60 kilomitr ayuuna magaalada Boosaaso u jiraa, waana tan keentay in Siciid Deni oo Garoowe iskaga laabto. Amar ayuu siiyey ciidamada in kala beer oo ah marin muhiim ah in ciidanka dowladda laga qabsado, balse dagaalkii weli waxaa moodaaba in geligkii dambe ee maanta uu soo gaaray. Welina warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay halkaas ku sugan yihiin. Ku dhowaad 2000 oo askari oo banaan ugu tababaranayay ciidamada Puntland waxa ay ku bireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaaba in dowladdu ay ka wado ololo waaweyn Puntland gudaheeda, ciidanka ugu badanna ay halkaas ka helaysaa. Sababaha saacidaya dowladda ayaa la sheegaya in dhowr arrimood oo isbiirsaday: siyaasiyiintii waxgaradka reer Puntland oo Siciidani uu banaanka dhigay, iyo sidoo kale reeraha qaar oo weli saluug ka qaba habqaybsiga saamiga dowladda Puntland, iyadoo oo dhowaan isku saandheen uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ay dhibaato u keentay gadood oo qaar ka mida beeluhu ay markaa sameeyeen, iyaguna ay qoryaha qaateen, waxayna sheegeen inay dowladda ku bireen. Waana tan ilaa iminka dowladda fursad weyn siinaysa. Haddii uu Siciid Deni mar kale isku saandheen golo wasiiro sameynin, xaaladdu ma sahlana ayaa la leeyahay. Weli Siciid Deni xaaladuse waa ay ku foorartaa, waa uuna yaabayahay. Xitaa kulamadii mucaaradka dalka dibadiisa maba aadi karo. Waxaad moodaaba inqilaab inuu ka dhaco Puntland in saacad walba ay u jiraan. Weli waan saraakiil sarsare oo Puntland ah ayaa iyaduna markan lagu wada, iyada oo Siciid Deni uu bilaabay inuu qaar ka tirsan saraakiisha uu shaki ka qabo in la bedelo, taas oo ka dhigan in ciidamadii daraawiista Puntland ay burbur ku dhowdahay. Dowladuna weli tallaabooyin orla ay qaadaysa. Qardho ilaa iyo sidoo kale Badhan ilaa iyo sidoo kale Boosaaso waa halka halbowlaha Gaalkacyo ayaa ciidamo kale ka ama baxeen oo Boosaaso ku wajahan. Ciidanka BSF ayaa iyagana dhaqdhaqaaqo sameynaya. Siciid Deni wuxuu hori waayey caloosood u shaqaystayaashii Colombiyaanka ahaa inuu isticmaalo, xirooyinka ayana ka soo baxeen. Warar ayaa sheegaya in gelinkii dambe maanta dagaalka ay ku biireen, balse lagu soo jabiyey. Ururka afraad qaybta ee 32aad ama aan yidhahdo guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkaas horkacaya, waana tan keentay in gebi ahaanba la jawi waayo. Dowladda iyo Puntland dagaalkoodii waa uu bilowday, yaa adkaan doona? Qaybta hoose falad.
Iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaano kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka hormariya danta caamkaa, lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo.
Lama hadlayo kuwaan waxba garanaynin oo maalintii waaga u barya gabalkiina markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, birrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta nagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, berri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, isdhexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan. Adeegga bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba, yay danta ku gaaraysaa. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah nin siyaasad wato, nin nacbaysi wato, asaga abuuraya xaalad si asiga danihiisa shakhsiga ah wixii caqabad ku ahaa uu meesha ugu saaro oo Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu dalka sii joogo oo sii xukumo. Wuxuu leeyahay yaa khatar kugu ah inaad sii joogto oo arrintaa caqabad ku ah, hebel iyo hebel waa inaad saartaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan dalkan ka qaato. Yaa caqabad kugu ah, halkaa iyo halkaa ka hortag. Laakiin danaha ummaddaani iyo waxay ku heshiisay iyo siay ku wada noolaan karto iyo siay isku raaci karto wuxuu ka horumarinayaa dantiisa shakhsiga ah iyo siduu xukunkaa kusii joogi lahaa. Yaa gacmo u ahaa waxa uu fulinaya? Kuwa ayagana asaga la fikirka ah oo dantooda shakhsiga ah ka horumarinaya danta caamka ah, kuwaasuu noo adeegsanaya. Tusaale, buundooyinkii waa burbureen, daad baa burburiyey. Jubbaland waa u howlgashay geed dheer iyo geed sare in loo helo fan buundooyinka kuwa ka casrisan dib loogu dhiso. Waa helnay, World Bankaa noogu deeqay, hay'adda UNOPS baa loo sii dhiibay. Yaa caqabad ku ah hortaagan? Waa faragelinta Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan u laanahay awood intay IOM UNOPS tagto Baar Dheera oo Buurdhuubo tagto oy qiimayso inay shaqadii bilowdo, ayadoo ay garbaa u yihiin hay'adihii ku shaqada lahaa oo stateka. Marka ma dhici karto inta hay'adahaas oo dhan la ignore gareeyo in World Banka lacag ku siiyo. Ma dhici karto in hay'adahaas dastuuriga oo dhan inta la baabi'iyo ay UNOPS buundo ka dhisto halkaa. Waxaa jirtay wadda African Development Bank uu maalgelinayey 160 ah oo laami ah, Luuq Doolow Beled Xaawo, Beled Xaawo Luuq isku xidhaysa oo Daawa Corridor la yidhaahdo. Sanadkii horena halkaan ka dhex dhignay. Waxay ka fuli weyday faragelinta Villa Soomaaliya nagu samaynaysa. Maxaa yeelay wasaaraddii howlaha guud ee heer federaal oo mashruuca uu ka soo dhacayey oo tan Jubbaland ay ka wada shaqayn lahaayeen baa la siyaasadeeyey. Dowladdaas kartoon daawo ah maanta dalkan ma keeni karto. Hal qoloo iskuulna kuuma dhisayso. Nidaamkaad ku heli lahaydna waa kaa burburinaysaa. Waxaa jira ciidan iyo saraakiil gobolka ka howlgala. Inay ciidanka qaranka noqdaan xaq bay u leeyihiin, mishaarka in la siiyo xaq bay u leeyihiin, laakiin ummadda gobolkan waxay u baahan tahay askari mishaar qaato waa ka ballaaranta. Adeeggii bulshadoo dhammaystiran bay u baahan tahay. Waxay rabtaa waddadii, waxay rabtaa kaabayaashii dhaqaalaha, waxay rabtaa nalkii, waxay rabtaa caafimaadkii, waxay rabtaa waxbarashadii, waxay rabtaa horumarintii beeraha, waxay rabtaa biyo-xireennadii webiga iyo lagaga faa'iidaysan lahaa, waxay rabtaa togogan waaweyn oo gobolka maro oo biyaha webiga ku dara, qorshayaal loo hayo ahayd in la maaragtay La xiro maadaama marna daadna qaadaya, marnaana abaar nahay. Waxaa jira howlwadeennadii oo dhan waxay target garaynayaan inay maamulkuna burburiyaan, ciidankina burburiyaan, amnigii. Wiilka xaq buu u leeyahay inuu mishaarka qaato oo dalka u shaqeeya, laakiin aawe adeegga kale oo bulshada lahayd oo ka ballaarnaa? Aawe? Ma noo hayaan? Waddo lagu hela ma yaqaanaan? Maya. Waxay leeyihiin database baan idin baranaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo, dalka meeshu rabana ka howlgelayaa. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanayaa. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeen oo kuwaan deegaankaana Lawiicaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiicaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa laleeyahay gedaad u dhalatay adaa maaragt ka shaqayn karee tag. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa inuu qaranka Soomaaliya si ka taabagalo. Waxaa la rabaa stateka xubinta ka ah dowladda dhexe inuu wuxuu waajib u lahaa uu guto. Waxaa la rabaa dowladda dhexena waxay waajib u lahayd inay gudato. Howlwadeennada ama dowladda dhexe ay xaquuqda siiso ama stateka siiyaanna ay wada noolaadaan oo qof walba waajibaadkiisa shaqo uu qabsado. Nin walba shaqo uu leeyahay, dastuurkii baa tilmaamaya. Hawshu waa inoo qaybsanta. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii stateyada kale oo dhan oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato? Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha, xaggey dan noogu jirtaa? Annagu dantayada halkee ku jirtaa? Annaga dantayada halkee ku jirtaa? Maya, kan dantayada kuma jirta, kanay ku jirtaa. Maya, annaga adeeg bulshaan u baahan nahay, halkaan noo fulin karto, adigu nooma fulin kartid. Hebel baan xastayaa, dadkaan xumaynayaa, anaa rabo inaan noolaado, kii kale ma rabo inuu noolaado, hebel ma imaan karo, hebel. Arrintaas lama anfacayso. Wixii dhacdhace waxaan rabnaa si dalkan uu horumaro, annaga waajibaadka dastuuriga oon leenahay in noola oggolaado inuu statekaa guto. Howlwadeennada dadka stateka u shaqeeya waa la kala dooranayaa, hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa qaban kara iyo adi intaad daa qabatay qaba iyo waxaas. Shuruuc baan u leenahay aan ku kala baxno. Waa hawl annaga inoo taallo oo xaqan u leenahay oo dastuuri ah weeye. Dadkana xaq u leeyihiin inay kala doortaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay in waa u ogolnahay. Waxaa la rabaa inayna nabadgeliso, annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay. Ugu dambayntii cudurkan waana daashaday. Annaga baan damaa inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol laiskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Baan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogashana waanu soo sheegi doonnaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, ergada ansixisay Jubbaland in la wada dhisto oo dastuurkeeda iyo xeerkeeda meel marisay oo 500 kor u dhaafayso oo salaadiinta hoggaaminayaan, halkanay ka dhoofeen. War xilligaasoo markhaati kamaad ahayn yaa dhammaantiin waad joogteen. Ayagaa go'aanka gaaray.
Yaa go'aanka gaari kara markii Gedo Jubbaland inteeda kale laga saaro oo la takooro? Yaa go'aamin kara? Aawo dadka iyaga ahaayo Jubbaland dhistay oo doortay oo dastuurkaa meelmariyey oo xeerka samaystay? Waa inay ka hadlaan oy dantooda difaacaan. Haddii kale waxaanu taariikh weeye, dalkaanna waa jiri doonaa, dadkaanna waa jiri doonaaye. Inteenna maanta nool oo dhaqan iyo siyaasad iyo waxgarada unbay ceebtan raaci doontaa iyo lugooyada lagu samaynayo deegaankan iyo dalkan. Si aan ugu faa'iidaysanno mashaariicda hadda aanu dhagax dhignay, kuwa beebleebka ku soo jiro, dadka waxgaradka ah ha eegeena dhinacyadooda, websaytyada ha galeena, dukumentiyada ha akhriyeena, meeshay danta dalkan ku jirto ha nagu gacan siiyeen. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeena, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta la isku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya suu dantiisa u helo, waa inaan nira raalli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeeda waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo, qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciya, intay nagula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa, waa shaqa iyagu taallo. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taallo hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayey, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay waxaa ku eg baarlamaanka, madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka Mey. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku egyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halkaa waxa ka dhalan doono Mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandate-ka meesha ka baxo, dastuurka ka baxane, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay-adihii dastuuriga waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.